Iyo suugaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinbaa meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan ood naga daawanaysaan. Waa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aan maanta si toosa idin kasoo tabinayno gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaa inoogu martiya barnaamijkaasi fanka iyo suugaanta Alustaad Nuuridiin Cali Amaan, mucjisada kamanka aan idhaahdee Nuuridiin Cali Amaan, laxanka musishanka Nuuridiin Cali Amaan oon waraysi kula yeelanayo gobolka cagaaran. Nuuridiin waxaan weydiin doonaa su-aalo qaabka tumista cuudkan, maadaama oo ay hadda soo badatay tumista cuudka oo dad badan ay tumaan Hargeysa iyo Gabiley. Nuuridiin, bal ugu horreyn horta waxaad ka warantaa, ma bartay adigu dad cuudka barashadiisa oo ma jiraan dad aad bartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay barnaamijka. Aad baad ugu mahadsan tahay Khaalid, aad baad mahadsantihiin. Waa run, way jiraan, wayna iminkana rag baan gacanta ku hayaa.
Ka waran wakhtigan dambe waxaa jira, Nuuridiinow, in heesihii casriga ahaa ama musishanadii casriga ahayd laga tagay oo hadda la iskugu biyo shubtay kamankaa iyo cuudkaasi. Bal ka waran heesihii qaraamka ahaa iyo dadka soo noqday iyo fanka lasoo nooleeyey, sideed u aragtaa adigu, Nuuridiinow?
Fikirkaasi in badan buu igu jiray, bahalkaasi anu in badan oon ka hadhi waayey. Kolba waa laga baxay, waa laga baxay baa la yidhi kabankii, oo kolba nooc baa loo wareegey, playback baa loo wareegay, anu waan ka tegi waayey. Iminkana waxaan aaminsanahay in isaga loo soo noqday, loo soona noqon doono. Kulli shay yarjici ilaa aslihi baa la yidhi. Waayo waxaa laga yaabaa in isagana inta laga tago in durbaankii iyo defkii origin aynu lahayn iyo bahashii nasradii in loo noqon doonaan ayaan qabaa.
Nuuridiinow, waxaa jira wakhtigan aad baa loo xiiseeyaa kamanka iyo cuudka. Dhalinyar badanoo waxaa jirta cuudkaasi habeenkii meelo badan, cawiisyo badan lagu qabto Hargeysa. Ma lays odhan karaa fankii casriga meesha uu ka baxay?
Wallahi taa la odhan maayo, ee waxa weeye waa hibo o qofkii kaban ku heesa ee kabanka si fiican ugu heesa wuxuu ka dhigan yahay qof talent oo haddii music orchestra loo tumiyo, haddii keyboard loo tumaba, xagga hore noqonaya. Waayo isagu waxa weeye waa muusigeenna Soomaaligu isagu ku fadhiyaa, codkeennu isagu ku fadhiyaa. Qofka kabanka iyo durbaanko keliya ku heesa wuu ka fanaansanaan karaa baan qabaa dadka kale. Laakiin way jiraan dad badan oo fiican oon weli nasiib u yeelanay kaban ku heesaan amaan ku weysan.
Soo noqdo ustaadka laxanka Nuuridiin Cali Amaan. Nuuridiinoo, goormaad adigu aad bilowday tumista cuudka?
Yaraan baan ku bilaabay 1993-kii, waqti fog yaa ayaan bilaabay. Markaa barashadiisa muddo, bahalkan barashadiisu ma dhammaato, waa jaamacad. Waxay dadku moodaan wax sanad iyo ku dhammaado, 2 sano iyo ma dhammaado, uu soconayaa un. Waa kolba cashar baa ku kordhaya ilaad marka dambe dee qofkii ka baxaana uu iska daayaa. Dee rag badan oo ku gudgalay sidii wadeen oo barashadii u socotaana way jireen.
Nuuridiin Cali Amaan, waxaa jira heeso badan oo tuntay ood cuudka ku tuntay iyo heese kaloo qaraamkaaga ah aad ku moogtay garaacday. Bal heesaagaa aad tuntay teed u jeceshahay eed nala wadaagi lahayd galabtan aan joogno meel jawigeedana waad aragtaa, meel jawigeedu cajiib yahay baan joognaa, ku sugannahay Galoley Green Village. Nuuridiinow, bal hal heesa ood jeceshahay teed nala wadaagi lahayd?
Ma jirta hees markii aan fadhi baradka ahaa aan sameeyey oo laxanka yaryadii baan aan sameeyey oo Galow Liidan lafteeda aynu joognaa ku jirtay. Bal tii baan inaan xasuusto, inkastoona beryahan ku soo dhowaan.
Heestaas wuu inala wadaagayaa. Daawasho wanaagsan.
Layo haboono ogolahay ka curato hagarliina xooluhu irqadeen barwaaqada. Gebi layo haboono ogolahay ka curato hagarliina xooluhu irqadeen Barwaaqada oo hodantigaaduna banka wada hiiraysa iboyla midabtee. Hadhulkiyo xasiidiyo hoban wada bislaataan iboy kugu mataala. Hawawiga dartaaban hurda seexan waayo, aanu ku haraad qabaa, naftu ku hiilowday, hasawaheni weli kama bundhin isuka halle, adna hay hareer marin, adna hay hareer marin. Hawawiga dartaaban hurda seexan waayo, aanu ku haraad qabaa, naftu ku hiilowday, hasaawaheni kama biin haraadkiye isu ka halee, adna hay hareer marin, adna hay hareer marin.
Waa tahay alustaad Nuuridiin Cali Ammaan, heestaasi macaan aan ka soo noqonno. Waxaan haddana Nuuridiin Cali Ammaan doonaya inuu inala wadaago, uu isagu hees inoo dooro, uu u dooro dadka daawanaya.
Khaalidow, haddii aad tidhi hees adu door, waxaan noo dooray hees uu qaadi jiray Hanuuniye Cabdalla Yuusuf Hanuuniye, isagaa lahaa. Markaa beij baan ka dhigayaa maadaama uu joogu rooba iyo iminkaba roob naga kolbay naga hayo, kolbay roob nagu daayo, roob baa nagu daaya. Markaa waqtigoo nagu yar awgeed beij baan ka dhigayaa. Gorgoryoho igaadsii gabalba iga dhacay. Gabadhan tiirsanay galabha iga reebane. Gorgoryoho igaadsii gacalaynu noqone. Wuxun maale aaniyo intay gibil wadaagaani. Gacantayda marsoo geli, gacantayda, gacantayda marsoo geli. Adaguud marayo adiga, adiga guud maraay, geloley maraay.
Waayahay, daawasho wanaagsan dhammaan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dunida daafeed aad ka daawanaysaan. Weli waxaan ku sii siqaynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo marti noogu yahay alustaad Nuuridiin Cali Ammaan. Waxaan Nuuridiin ka codsanayaa heesta uu qaada Cabdi Tahliil ee tidhaahda "Ifka laisku gaara". Nuuridiin, heestaas.
Unka roob ma daayo.
Heesta tidhaahda "Unka roob kuma daayo".
Roobna hayaa.
Roobna.
Daayo arnataha madaayo annataama ilaawo jacaylu turi maayo ohilaabi maayo ciraweera madaayo ergageesi madiido, ergageesi madiido. Madaayo arnataha madaayo annataama ilaawo jacaylu turi maayo ohilaabi maayo ciraweera madaayo ergageesi madiido. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama oodo, ubax dayr ma qarsoomo, udgoraysku ma waayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama oodo, ubax dayr ma qarsoomo, udgoraysku ma waayo. Ifka laysku turaaye, ifka laysma gargaaro, abuuraysama baaje, nafsihayga amaan, axdigiina dhexdiini hayloobina qoontii.
Ustaad Nurudiin Cali Amaan, ustaadka laxanka kamanka.
Ifka laysku turaaye, ifka laysma gargaaro, abuurlaysama baaje, nafsihayga amaahan, axdigiina dhexdiini hayloobina qoontii, hayloobina qoontii, hayloobina qoontii.
Daawadayaal, weli waxaan ku sii siqaynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo si toosa idinka imanayay gobolka cagaaran ee Gabiley, gaar ahaan hudheelka Golole Green Village, oo barnaamijku si toosa idinka soo gaarayay. Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaa inoogu marti ahaa alustaad laxanka kamanka Nuuridiin Cali Amaan. Nuuridiin Cali Amaan, halkay marayaan ardaydii aad waxbartay ee ka aflaxay ee kamanka sida fiican hadda u garaaca?
Wallaahi way jiraan arday badan waa aflaxday, ka baxday oo bartay. Rag badan oo iminkana qalinjabinta ku dhow oo ay ka mid yihiin rag badan oo iminka halkan fadhiya, oo ka mid yahay Injineer Cabdiraxmaan iyo Doctor Liibaan. Markaa dadku qaarna waxay u bartaan inay ku fan iyo shaqays, qofna waa qof iskaga raaxaysan hibo oo dee relax baa ya. Markaa nimankaasay ka mid yihiin. Iminka mid baan kusoo dhaweynaya.
Waa tahay, hadda waxaa barbarkayga fadhiya dad ka mida dadka uu Nuuridiin Cali Amaan, ustaadka laxanka kamanka, wax baray, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaa ku baray Nuuridiin Cali Amaan. Bal ka waran horta tumista kamanka, sideed u aragtaa?
Arrin cajiiba uu yahay oo wax madadaalo aad u fiican weyn.
Ka waran, ma muu adag yahay? Bal bulshada la wadaag saad qaabkaad u baratay.
Wuu fudud yahay, insha Allah, dadaal ugu baahan yahay.
Bal waxaadna tustaa qaabkii aad u baratay heesaha tumi karto, bal nala wadaag.
Waxaad ii tuntaa heestii tooyashadaada Axmed. Tooyashadaada tugan jirkii kutaafaqaade, tooyashadaada.
Toosaa. Aryahaaga tuhunmayba igu dagaasho, gacan la taago taageera weyday tahar ma goyse. Wantaag dareeyo itiir weyde, wantaag dareeyo itiir weyde, tirayadalan habeenkii toosa, habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Muuqaalkaasi waxaa mid ka mid ah dadka uu Nuurudiin waxbaray ee sida tooskaa u bartay tumista kamanka iyo cuudka. Cabdiraxmaan waa nin hadda professional ku ah ayaan odhan karnaa tumista cuudka, oo Nuurudiin Cali Amaan baa waxbaray, maasha Allah. Hadda waxaan ku celinaynaa Nuurudiin Cali Amaan dadka kale oo waxbaray inaan maanta halkan kusoo casuulnay iyagana.
Waxaan u yeedhinaa dad badan baa fadhiya, laakiin moodi koobi karno maadaama waqtigu nagu yaryahay. Doctor Liibaan baan u yeedhinaa, iminka kusoo dhaweynaynaa. Doctor Liibaan ha soo dhawaado.
Tahay hadda waxaad nala wadaagtaa oo aad bulshada la wadaagtaa bal hadda heesaha tumi karto ee aad professional ku noqotay cuudka tumista eed bulshada u tumi karto, bal mid nala wadaag.
Sida harag nimaano biyoga ubaaxiis gaadhe, ubaaxiis gaadhe. Sida harag nimaano biyo galac kaleeyey, geestaana joogiyo ubaaxiis gaadhe, ubaaxiis gaadhe. Laga guuri weligeed waxa tahay gadoodii, laga guuri weligeed waxa tahay gadoodii, waxa tahay gadoodii. Waxaad guri ku leedahay wadnaha gahalkiisii, wadnaha gahalkiisii. Ama gacaaladayda aynu guriyag leyle, geestaada ilaa qabo, geestaada ilaa qabo. Ama gacaaladayda aynu guriyag leyle, geestaada ilaa qabo, kala gacanta ilaa qabo.
Daawadayaal, weli waxaan kusii soconaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo si toosa idinka imanaya gobolka cagaaran ee Gabiley. Barnaamijkan waxaa idiin soo saarayay anigoo ah Khaalid Maxamed Daahir, halka uu isu casuumay alustaad Nuurudiin Cali Amaan.
Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay inay bulshadu daawato, inay kaga nastaan baan ugu talagalnay wararkii bixi jiray dadka daawadsiin jirnay. Barnaamijkani fanka iyo suugaanta noogu martiya Nuuridiin Cali Amaan. Weli waxaan kusii soconnaa gunaanadkii barnaamijka fan iyo suugaan. Nuuridiin Cali Amaan, maxaad fariin u diraysaa horta bulshada ku daawataa dunida dacaladeeda meel kastay joogaan? Maxaad horta fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa horta dhammaan salaam. Ha loo soo noqdo kanaa ayaa dhaqankeennii iyo hiddihii iyo ku fadhiya kabanka. Ha loo soo noqdo hadday fanaaniin tahay iyo hadday dad wax baranaya u tumi karaa oo aaladaha kale ku dhib yaraanaya. Qofka heesiyana waxa u fiican inuu kan ku heeso oo codkiisa nadiifta ah ku soo bandhigo yaan ku kula dardaarmaya.
Waa tahay Nuurdiin Cali Ammaan, waxaa ku daawata ummad badan oo xiiseysa qaraamkaaga iyo cuudkaaga tumistiisa. Bulshadaasi fariin baad u dirta, waxaad tidhi kanaa dhaqankeena iyo kanaa loo soo noqdo. Ummad fara badan baad ku jecel, ku taageerta, ku daawata gudayo dibadba leh. Ummaddaasi maxaad maanta aad u sheegaysaa, is leedahay barnaamijka fanka iyo suugaanta kaga faa'iidayso eed la wadaagaysaa dadkaa ku xiiseeya, ku daawada, guda iyo dibadba kaa daawada? Maxaad fariinad iyaga si khaasa ugu diraysaa?
Wallaahi way fiicnayd in farriimo waxa weeye online-ka dad baan ku baraa. Qaar badanoo waxaa jiray la soo hadla habeenkii saacadaha dambe waan WhatsApp iyo dee online ku baro. Markaa dardaaranka iyo wixii waa salaantaa iyo iyaan faraya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxa aan kusii siqaynaa waa gunaanadka barnaamijka fanka iyo suugaanta. Daawadayaal, muuqaalkan fanka iyo suugaanta waxaad si toosa uga daawan doontaan channelka Khaalid Media bartaanu ku leenahay baraha bulshada. Nuuridiin Cali Amaan, waxaan kusii siqaynaa barnaamijka gunaanadkiisii. Hal heesa ayay doonaynaa inaynu kusii sabootino bulshada ayna daawanaysaa, ayna xiiseynaysaa. Bal halkaa hees Nuuridiin baan doonayaa inuu isagu inoo soo qabto.
Way. Laba rafiiqo kalgacayl israashan raadciyey aniguna labadinaan ku raagay. Sida laba rafiiqo kalgacayl israashan raadciyey aniguna labadinaan ku raagay. Inkastoon ku rabayo u riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayon u riyaaqay maalmahan, rabaa noqotay buurtaad rakaadeeda kuushee. Addoon soo rogaal celin, raabtana ka soo degin, addoon soo rogaal celin, raabtana ka soo degin, ra'yigayga sidaa qabo kala raag. Sida ramadkaageelo laga reebay ubadkii ama ramasuunu ilaahay ku guuray. Sida ramadkaageelo laga reebay ubadkii ama ramasuunu ilaahay ku guuray.
Salaam Ustaad Nuuridiin Cali Amaan.
Cadi raalli kaa yahay, inkastoo ruuxayguna cadi raalli kaa yahay, Noqotay buurtaad xikaadeeda fuushee adku soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adku soo rogaal celin, raartana ka soo degin, ayagayga sidada kala raagi.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo idlaan doonaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo si toosa anigoo Khaalid Maxamed Daahir idinla socodsiinayay, halka oo aan ku soo casuunay alustaad laxanka kamanka Nuurudiin Cali Amaan oo marti inoogu ahaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa in daawadayaasha kaga teganaa hees uu Nuurudiin Cali Amaan uu isagu inoo doori doono. Heestaasaynu kusoo xidhanaa. Daawadayaal, halkaad ka daawanaysaan waxa weeye waa channelka Khaalid Media iyo bartaan ku leenahay Facebooka.
Nadiifo, nadiifo, nadiifoy, saddex nacasnimay naagaha maanta joogo, nuxurkiisa caashaqo niyadan ka ahayn iyo inaan weynahay oo soo noqoshadu naxli gaara igu tahay. Nadiifoy, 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 waxaa tahay nadiifoy sida naqiyo roobiyo nalada adduunkiyo nimcadii firdowso, dartaa nabar kalgacalba intuu naafaygu helay la nuux nuuxsan waaye. Adoo aniga ii nugul naxariisan heli karo, nafle kale ma siiye, nafle kale ma siiye, nadiifoy. Adoo aniga ii nugul naxariisan heli karo, nafle kale ma siiye, nafle kale ma siiye, nadiifoy.
Ya salaam.
Jacayligu nagaay nuursanayay nadiifo, nacab haygu noqonine aan naruura kaa helo. Jacayligu nagaaye taan ku nuursanayay nadiifo, nacab haygu noqonine aan naruura kaa, nacab haygu noqonine aan naruura kaa helo, nacab haygu noqonine aan naruura kaa helo.
Fan iyo suugaan.